Dhallinyaradu waxay u baahan tahay dad camaliyiin oo mashquula inay noqdaan. Haddaad energygaaga isticmaasho, dumarka iyo waxba waad ilaabaysa. Haddiise energygu intuu kugu kaydsamo, maantao dhan aad maqaaxi fadhidoo sheekaynayso, aanad waxba qabanin, cunnana aad dibirtay, fiidka markaad tagto guriga sawirraa indhahaaga hor yaacyaacya aan jirin, riyadaa kugu badan. Laakiin waxaasoo dhanba waxay ka yimaadeen camalla'ida. Qofkan sida neefka xoolaha waxna cunaya, beerkana u jiibsanaya. Waxaad u baahan tahay kow inaad shaqo samaysato, wax akhriso, wax taalaco, wax baro, xoogso, wax qabo, xataa cayaar tag. Inanka galabta kubadda soo cayaaree dee isna aan salaadu ka tegin, caawa meel la qaban maayo, iska seexanaya, u daallan yihi. Socankaa maaha? Inanka basketball soo tuurtuuray caawa isna meel la qaban maayo, energygaagii baad wax kale ku isticmaashay. Ninka intuu meel fadhiistay 3 saacadood buug akhrinayay waa daallan yaho, wuu seexanaya. Haddaad si energygaaga isticmaali weydo, uu kugu kaydsamo, fiidkaad sheeko bilaab iyo heblaayo la hadal iyo xaggan ka boodiyo meeshan ka bood. Idan kow, dhallinyaro haddaad rabtaan, firaaqa ka baxa. Firaaqu waa dadku dilaa. Qof cimrigiisii wuxuu ku qabta garan waaye waa ceeb. Cimrigu waa nicma Alla ku siiyey. Haddaad nicmada garanba weydo waxaad ku samayso, aad tidhaa maxaynu ku dilaa wakhtiga, waa ceeb. Firaaqaasi waa musiiraadka daakhiligaa buu ka mid yihi. Firaaqu markuu kugu tiro bato, cunnadu kugu tiro badato, hadday dee cunnadu kugu tiro badatana iyada iska yaree baa lagu yidhi. Xataa yo maxay samee, soom baa lagu yidhi. Nin gaajoonaya ah dumarka ma fekero, marka la dhergo ayaa dumarka laga fekeraa. Idan haddaad soontana waxaan waad ilaabaysaa. Nebigu wuxu uhi, war dhallinyaroy, guursada. Haddaad taa awoodi weydaan, dariiqa kale idiin furanay waa maxay buu nebigu leeyahay? Dee waa sooma. Dhallinyaroy, soonkiinu hadduu noqdo bil ka bil, Ramadaantunbaa sugtaan soo maaha? Inta Alla waafajiya ee ragga ay waa inta Ramadaanta soonta. Laakiin waxaa laynoo banneeyey inaynu Khamiis soonno oo Isniin soonno oo ayaamulbiidka soonno oo maalmo tiro badan oo sunana oo soo arooray soonno. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan litarbiyati alanfus, in laynagu rabeeyo. Ugu dambayn, hadday dhallinyaradu dhowrsanaato, waxay noqonaysaa bulsho qurux badan baa dhalanaysa oo rag iyo dumarba dhowrsoon, oo zine iyo xanuunnada faafiyo qurunkoo dhammi ka baxay, oo cibaado iyo wax soo saar iyo mashquul wax kale ku ah. Waxaan ku soo koobayaa markaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa allahuma innii as'aluka. Maxaa uu nebigu ku ducaysanayay? Allahuma inni as'aluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghina. Dhowrsooni buu Ilaahay weydiisanayey. Badiya inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsooni weydiisataan. Nebigii Alla dhowray ayaa haddana Ilaahay dhowrsooni weydiisanaya. Idan dhowrsoonidu waa mujaahada baynu leenahay, waa wax dadaal u baahan oo baryo aad ku kabto Ilaahay, baryadiisa iyo cibaadadiisa aad ku kabto buu u baahan yahay. Bulshadii dhowrsoonidu ku badataana khayrkaa ku bataa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu annaganana dhowro, idinkana uu idin dhowro, dadka muslimiinta oo dhanna diintooda uu dib ugu celiyay si ay u dhowrsamaan. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.